Aad weyn bay ii tahay maanta guddiga dastuurka oo diyaarinta oo maanta halkan noogu yeedhay cuqaasha SSC. Runtii farxad weyn bay noo tahay iyadoo la diyaarinayo dastuurkii haddii Allaba qadarkii leeyahay ay lahayd bulshada SSC. Waxaanu leenahay dastuurka bulshada SSC keliya male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay nayaayiro weyn, waxay noo tahay maanta waxqabsi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa iyadoo maaragtay cuqaasha iyo bulshada SSC laga ururinayo fikirkeedii. Waanu ku qanacsannahay, waanuna haddii Ilaahay kuu roon yahay diyaar baanu u nahay, waana ogolnahay. Intaas oo lagala sii dhowaado weeye. Runtii waa wax farxad leh, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax maanta haddii Alla qadarkeeda leeyahay aanu u taagannahay dastuurkii oo bulshadu ay diyaar u tahay. Waanu ku qanacsannahay runtii guddiga wax diyaarinaya, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay wax u wadaan iyo bulshada sida ay ula kulmayaan, ama caaqil ha noqoto ama isin ha noqoto ama haddii Allaba qadarkeeda leeyahay haween ha noqoto. Runtii waa wax aad iyo aad u farax gelinaya bulshada oo ra'yigooda la eegayo oo qofka la siinayo ra'yigiisii iyo caqligiisii. Bulshada SSC wuxuu kaga qaybgeli lahaa dastuurka ka qaybgeli lahaa loo ogolaaday. Waxaanu leenahay howlkarnimo dheeraadaad wadaan, waana ku mahadsantihiin runtii, waana idinka mahad celinaynaa, waana ku qanacsannahay wixii soo baxa oo haddii Alla kuu roon yahay dan u ah bulshada SSC meel kastay joogto. Waanu raacsannahay, waana ku qanacsannahay, waana la shaqaynaynaa, waanuna idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala mar walba iyo goob walba haddaanu nahay cuqaasha. Waana mahadsantihiin odayaal.
Haddii aanu nahay cuqaasha SSC Khaatumo, waxaanu kala qayb gallay guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo, la tashigiisii ayaanu kala qayb gallay. Aad iyo aad baanu horta uga mahad celinaynaa guddida iyo hawsha ay waddo iyo qaabka ay waddo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay marka koowaad oo ugu baaqaynaa bulshada reer SSC Khaatumo inay si degan oo mug iyo miisaan le uga qayb qaataan la tashiga iyo ka warhaynta iyo dhiirigelinta diyaarinta dastuurka, sababtoo ah waa lagama maarmaan oo jiritaankoodii ayaa ku jira.
Waa intii aanu doonaynay weeye, waa intii aanu wixii la ogaa u soo marray inaannu helno dastuur aanu leenahay, annagu qorannay, annagu ka talinnay, annagu u soo marray wixii la ogaa aanu u soo marray. Waa intii aanu waxaasoo dhibaata aanu u soo marray weeye. Bulshada SSC na waxaan leenahay dastuurka ay inoo soo diyaariyeen aqoon-yahanka reer SSC ee hawshan ku howlanaa inaynu qaadanno oo u fududayno waxa ay doonayaan iyo talooyinka wixii aynu ku biirin karrana aynu ku biirinaa laynooga baahan yahay.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa dastuurka SSC Khaatumo hadda hawshiisa lagu jiray. Cid kastoo hawshaa u xil saarayd iyo dastuurka shaqadiisaba waa soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, midigta iyo bidixdaba way suu geynaynaa dastuurka, waana soo dhawaynaynaa. Dastuurkaasuna sida cuqaashii hore ka warrantay ha noqdo dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaxalgal u ah oo Soomaali ku wada dhaqanto ha noqdo. Wixii Soomaali diida kuma jiraan dastuur iyo salaamtoonna kuma jiraan, laakiinse wixii ummadda Soomaaliyeeda waa soo dhawaynaynaa, waana salaamaynaa. Dhammaanna shacabka ku nool gobollada SSC Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay dastuurkaas si habsamile u soo dhoweeyaan oo sida ay tahay u qaataan ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Annana haddaanu nahay cuqaashii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa soo dhaweynayna, waana u hambalyaynayna.
Waxaa kalsooni runtii buuxda maantana siinaysaa in qof walba afkaartiisa la weydiiyo oo guddidu ay ku qiimayso. Runtii kalsooni buuxdayna siinaysaa. Waxaan ku kalsoonnahay guddida, waxaan ku kalsoonnahay dastuurkayaga. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dastuurkayaga guddideeda waa garab taagannahay. Sidii cuqaashii hore sheegtay, dastuurkuna ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfaca.
Aad baad u mahadsan tihiin. Guddiga diyaarinta dastuurka maamul goboleedka SSC oo meel gabagaba oo wanaagsan maraya ayaa waxa ay samaynhayaan la tashiyo, taasoo ay iskugu yeedhahayaan aqoon-yahanada ka maqan ee reer SSC, odayaal dhaqameedka iyo dadka waxgaradkao dhanba, dadkaasoo la rabo in ay tala bixin ay ka dhiibtaan dastuurka maamul goboleedka SSC oo gabagaba marahayo. Sidoo kale qolada dastuurka hogaaminaysa waxay rabaan in shirweyne gebi ahaanba maamul goboleedka SSC oo dhanba la iskugu imaado, iyada oo Lagu hor akrin doono dadka shacabka, loona sheegi doono dastuurka iyo waxyaalaha ku qoranba dadweynaha si toosa maalinkaas bandhig loogu samayn doono oo loogu gudbin doono, loona sheegi doono dadka shacabka. Waxay u sheegeen gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay maalmaha ay kasoo qayb galaan wanaagsan ee reer SSC, dastuurkooda iyo mustaqbalkooda aayahooda lagaga hadlay lagu gebagabaynayo. Waxaan ka ahayn qolada Soomaali diidka ayay dhaheen argagixisada, kuwa iyagu looma baahno oo Soomaalida ayay diideen, balse kuwa Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaanba waxaa weye gamco furan ayaa lagu soo dhaweynayaan in ay ka qayb qaataan, fikir ka dhiibtaan, talo ka bixiyaan, imaadaan goobta, waa lagu soo dhaweynayaan. Hagaag, maamul goboleedka SSC oo ah maamulka ugu da-da yar maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee curdanka ah, madaxweynihiina hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud uu yagleelay ee ka mid noqday madaxweyne Firdhiye, oo xalay kaamiradu ay qabanaysay isagoo leh anigu waxaan ahay astaantii isku xidhaysay ummadda Soomaaliyeed una taagnayd midnimada Soomaaliyeed ayaan ahay, oo aada loogu sacabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigan hadda uu meesha ka yagleelay ee dad fara badan ee Soomaaliyeed halkaa uu kusoo ururiyey habeenkii xalay ahaa, waxaad moodaa in uu yahay mid iska qarkatuur ah. Horta SSC haddii aan nahay, waxaa weeye arrinkan dan baa noo geysa, laakiin maana galeen. Danta noo geysa waxay tahay SSC waa curdan, waxa weeyaan aqoonsi ayay u baahnayd, maamulnimadeeda in la ictiraafo ayay ka rabtay dowladda federaalka. Taas ayaana sandullo ka dhigaysa in aysan waxba diidi karin, waxba ka doodi karin. Laakiin maamulkoodu markuu hirgalo, si toosa cagaha uu u dhigto oo sanadkan ee kakala dambeeya uu dhammaado oo doorasho la galo, dee SSC markaas waxay doonto ayay samayn kartaa. Laakiin hadda way ku gowracan tahay, way ku gowracan tahay. Taas mooyeene, inkastoo aan SSC u ahay taageere, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hadda uu ku dhaqanaya annagu taageere umanihin, because ummadda Soomaaliyeed way kala go-an tahay, dib heshiisiin bay u baahan tahay, dadkii waa iswada dagaalsan yihiin. Haddana asaga keligii ayaa wuxuu samaystay, maxaan ku dhahay, xisbi. Xisbiga haddanana uu samaystay ayaa ah xisbi xaakim wax uu ku tilmaamay, waana xisbiga asagu uu ka yahay guddoomiyaha iyo musharaxaba uu ka yahay, labadiiba uu isku qaatay. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayuu hadda rabaa in uu ku duulo oo mar kale dhiig faraha u geliyo, uu burburiyo magaalada waxaan wadaa gobolka Gedo. Shalay magaalada Garbahaarey dhib baa ka dhacay oo ninka uu ku sameeyey, oo odayaal dhaqameed ayaa la xidhxidhay fikirkooda ee halkaa ka dhiibtay kana hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalalaasaha gobolka Gedo uu la damacsan yahay. Raggii oo dhan odayaashaha waa la wada qaqabtay, waa la wada xidhxidhay. Guux baa halkaa ka yeedhaya, ciidamo Jubbaland taabacsan baa halkaa jooga oo aan badnayn, ciidamo kale oo dowladdu ay leedahay baa halkaa laga dejiyey. Ciidamadaasaa la rabaa in la beegsado. Ciidamada la beegsana waa dadka deegaanka, wiilashoodii in la laayaabaa la rabaa. Marka dhibaato kale ayuu rabaa inuu Jubbaland ka sameeyo, gaar ahaan gobolka Gedo. Maamul goboleedkii ee Puntlandna ayadana waxa weeye meel bay taagan yihiin oo arrinkan weli far baa u taagan. Beesha caalamka halkan waxay leeyihiin war Xasan oo ka joog, sidan suuragal meehe. Mucaaradkii Farmaajo, Sheekh Shariif iyo way qaylyahayaan, dadkii wax wada ogol ah meesha kama jiro. Wuxuuna leeyahay waa qasab inaan qof iyo cod aan ku gaadhnaa halkaas. Sandulle ayuu ninkan wax ku wadaa, suu ku suuragelahayo ma garanayno. Wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe waxa weeyaan maamulkiisi ma aqoonsani, maamul cusub baan hadda samaynaya. Maxaa ka dhalan kara marka taas oo caqabada oo dhibaato ah? Dhiig badan baa haddana ku daadan doona iyo dhibaato kale ayaa halka ka dhici doonta. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan buu Xasan horta yuu wadaa. Laakiin ayadoo sidaa ay tahay, SSC ahaan, taageerayaal ahaan, annagu midaas wakti baa noo geeyey. Xilligaas waktiga ayaa nagu helay meesha, salaadaa nagu qabatay, waan ku tukanay halkaas, salaadaa nagu qabatay, waan ku tukanay. Laakiin jacayl Xasan Sheekh Maxamuud nefa halkaa oo baana gelin. Xageeg aan kusoo laabta marka reer SSC. Reer SSC horta guul iyo gabanimo, dhurwaayo aad u fara badan oo ku kastaba micidu intaa la eg tahay oo boobtan wada ayaa afarta bayna ka jaha taagan. Nin walba wuxuu rabaa reer SSC inuu ku dhago kelida caloosha uu kasoo rido, oo waxa weeyaan Halka xidmahooda uu ku faagto uu cuno. Dhurwaayo fara badan baa jira. Dhurwaayadaas afarta baynakajaha ka taagan daraaddeed ayaa SSC waxyaalaha barhkood ku khasbahaya, ayagoo arka inay khalad ku jiraan, haddanana ay ku samrahayaan. Hagaag, hadda dastuur ayaa la samaynayaa. Dastuurkaasna maamul goboleedka SSC kii kala hagi lahaa ee ay ku dhaqan lahaayeen weeye. Inkastoo dastuurku uu yahay kitaabkeenna Qur'aanka, haddanana dadku waxay isku ayagu ay isku aqoonsadeen oo ay isku ballansan yihiin oo ay ku ballameen yaa nin walbaba meelaha ku qorqorta. Hadda baadiyaha markii la joogo kale, oday dhaqameedyadu waxa la dhaho xeer bay ku dhaqdaan. Xeerkaas wax kamida ma aho sharciga diinta Islaamka, kitaabka, laakiin odayaasha xeerkooda wax ay ku dhaqdaan baa jiro oo xeer weeye ay noo dhahaan, ayagu ay isku fahmaan oo dhaqanka ah, maslaxadooduna markaa ku jirto. Reer SSC marka dastuurkooda inay dhammaystiraan, in la gebagabeeyo, in aqoon-yahanada loo wada yeedho, odayaasha in laga qaybgeliyo, shacabka meel kaste ee bulshada qaybeeda kala duwan, dastuurkaa la gebagabeeyo, waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa, waana arrin aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay SC guriga gobonimo,